Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Canab Axmed Ciise. Waxaan hadda ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Anigu waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan. Dugsiga hoose dhexe waxaan kusoo bartay gobolka Hiiraan. Dugsiga sarena waxaan ku dhamaystay magaalada Muqdisho. Waxbarashadayda jaamacaddan hadda intaan ku dhamaystay, intaan joogay anoo yaroo 14 sano jira ayaa waxaa igu soo dhacay inaan kamid noqdo muxuu ahaay siyaasiyiinta ama dalka dadka waxtarka inaan kamid noqdo igu soo dhacday, inaan siyaasi noqdo markaas igu soo dhacday. Dabadeedna waxaan ugu dhacay burburkii. Waxaan aadnay, waa tii dowladdeena ay burburtay militariga ahayd, dadka wuu kala yaacay. Anigu waxaan kamid ahaa dadkii dhanka Etoobiya aaday. Waxaan tagay magaalada la yiraahdo Wardheer ee kililka shanaada Etoobiya, ilaa Walwaal, Farhareeri meel la yiraahdo, Laandheer ilaa Buuhoodle. 98-dii waxaan imid magaalada Beledweyne ku dhashay. Waxaan ka noqday markaa shir meesha ka socday ayaan ka qayb galay. Ka bacdina waxaan noqday golihii wadatashiga Xuseen Xaaji Boodaan ka noqday xogayaha arrimaha bulshada. Anoo xogayihii arrimaha bulshada waxaan tagay Carto 1dii May 2000 ayaan tagay. 1dii May dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan meeshii lagu soo dhisaayey, ergadiyaan wax ka mid ahaa waxaan ansixisay. Xildhibaan nasiib waan u yeelan waayey oo xildhibaan ma aanan noqon, laakiin dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaan ahaa xiriirayaashii madaxtooyada ee haweenka. 15-kii Octoobar dadkii waxaan ahaa shirkii aaday meesha la yiraahdo Eldoret. 15-kii Octoobar shirkii ka furmay ilaa 15-kii Octoobar ilaa 2004-tii oo lasoo dhisay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, waxaan ahaa ergadii halkaas ku sugnayd oo dastuurka iyo sharciga doorashooyinka ansixisa dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Haddana kursi waan ka soo waayay. Sabab aan kusoo waayay kursiga, waxaan ku soo waayey ximinta waan lahaa, beel ahaan waan u lahaa, gabar ahaan u lahaa, laakiin waxaa la yidhi dumarka beelaha kale ay wax u dhalay lama siin karo kursi. Waa caqabadda koowaad ee gabdhaha Soomaaliya haysata. Gabdhuhu waa beer, waa hooyo, ma laha xaduud. Ayagu beelaha Soomaaliyeed midna way ka dhashaan, midna way u dhahaan, way u dhaxaan. Aniga marka beeshaan anigu ka dhashay ilmaha uma dhalin. Nasiib wanaag waxaa la yidhi naagtaanu kursiga aan siino beeshay ilmaheedu ahaayeenaa la siinaya. Sidaas daraaddeed waxaan soo waayey kursigii xildhibaannimo, waa layga qaatay. Waxaan ku soo noqday dalka Soomaaliya, wasaaradihii markaas jiray ayaan ka mid noqday. Waxaan shaqo ka bilaabay wasaaradda horumarinta reemiyiga iyo dhirta iyo daaqa ee dowladdii muxuu ahaay Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan ka ahaa madaxa qaybta cilmi baaristaan ahaa. Dowladdii waxaa la isku diray Cabdiqaasim markii laga qaaday, Sheekh Shariif la doortay. Wasaaradihii sidaad u og tahay, wasaaradda arrimaha gudaha baalasheedii waa la jaray, horumarinta reemiyigu waa ayada, muxuu ahay amnigu waa ayada, wax badan ayaa laga cunay. Dib u heshiisiintu waxa dhan waa waaxihii arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan dib ugu soo noqday wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan ka noqday xogayaha madaxa qaybta arrimaha bulshada aan noqday. Isla markiiba waxaa layga dhigay haddana agaasimaha horumarinta muxuu ahaay dowlad wanaagga iyo xaquuqul insaanka. Anoo sidii u ah xaquuqul insaankii u ah dowladdii horta waxaan kuusoo dhagaadhafay Xasan iyo kala guurkii Sheekh Shariif. Haddana sidii oo kale laad hoosta layga geliyay. Waxay iga gaartay, maxaad uga soo kacday dhulka aad joogtay? Waxay tahay caqabadaha dumarka haystay kow ka tahay. Dowladdii agaasimahaygaan iska joogay halkaana waxaa loo soo magacaabay 8 agaasime dhismadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Anoo agaasimahan 8-dii agaasime ee halkaan layla soo magacaabay aniga besaa ku haray, intii kale way ka tageen. 9 bilood ayaan waxaan u taagnaa dhisidda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Maalintii ugu dambeysay ee kursigaan aan qaadanayay ayaan ugaaskaygii iyo odayaashaydii waxaan ku idhi, waxaan rabaa in aan qaato kursiga xildhibaanka Hirshabeelle.
Waxaa la yidhi, ma adoo wasaaradda arrimaha gudaha agaasimo ka ah ee waxaad rabtaa inaad hoos u dallacdo? Jacayl la ii qaban maaha jaalle. Waxaa weeyaan waxaa lay diidan yahaba kursigaa yar oo laciifka ah ee xildhibaanka Hirshabeelle. Waxaan yidhi, amaad i qoraysaan? Maya. Koofiya inta dhag isku siiyaan warqadaydii garaacdan anigu saxiixay. Sidaasaa waxaan kusoo noqday xildhibaanka hadda aan joogo oo Ilaahay iiga dhigay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan ahay gabadhii Soomaaliya ugu horreysay ee noqoto guddoon baarlamaan. Ilaahay wuu igu guuleeyay taas, waan u xusul duubay, waanan helay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle. Xildhibaanadaydii qaaliga ahana waa ii doorteen. Waxaan kaloon haddana noqday muddo intaan jooga 40 sano 15 bilood camal ayaa waxaa isoo maraysay inaan noqdo kusimaha madaxweynaha ama kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka. 3dii bilood hadda ugu dambeysay, 26-kii Juun ilaa iyo 9-kii bisha Octoobar, anigu waxaan ahaa kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna kusimaha guddoonka baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan kuugu daro intaas. Anigu waxaan ahaa abwaan. Waxaan rabaa inaan kuu qurxiyo suugaan yar kuugu daro oo aan ka tiriyey dowladdii markay dhismi weyda Mbagathi, laysku wareeray, nimankii Soomaaliyeed ay iska daba wareegeen. Waxaan idhi, maxaad diideen dalkeennii? Maxaa dayacay? Maxaad doonaysaan? Waadinkaa cidlada degee, damiir xumadiinna qarankii ka dhigay daleel. Haddaad dal shisheeye joogtaan damiir la'aan oo aa ku doodaan nabad baanu naha diyaar, masena diidaan wixii daawo dhali lahaa, waryaa dabiibaaya qarankan dugaa ku helay. Qaranka Soomaaliya rag badan baa u galay qabriga, rag baa qaadan waayey gumaysiga quursigii, rag baa ka qajilay asaagaa qabaan u noqo, rag baa soo qaaday calankeenna qaaligaa, rag baa qalin dahaba taariikhda loogu qoray. Markaas waxaa jooga hogaamiye kooxeedyadii. Haddaan qiimayno nimanka haddeer qabsaday, qabuuro inay badshaan qasadkoodu yahay, qabiila hogaamintii qarannimo u qaba, haddayna qashuucin tawxiidka aysan qirin, asayna qoomaminin qaladkii horay galeen, qaamuuska adduunka maxaa loogu qoraya? Aniga Mbagathi markaan joogay, fiise iyo waxaa la ii keenay, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, tigid lay leeyahay tag Talyaaniga, ciddii kaa qaadi lahaydna waa kuu diyaar. Markii kursiga layga qaato, raggu iga xoogeen, jacayl ay tolkaygu i jecel yihiin ay ahayd. Anigana waxaan leeyahay wanka cududayn weyne ciiddaydu igu filano, qurba joog ma ogoli inaan noqdo. Waxaan rabaa inaan qaran joog noqdo, dhulkayga iyo caanaha iyo geela iyo lo'da iyo hilibkayga aan lagu soo raajin faranjeerka, aan ku soo dhimanin oon 100 sano ka hor la qalino, freshka inaan cunaan rabaa. Wax badan aan qabtay waxaa kuu caddaynaya markii Imbagaati oo kale aan kursiga kusoo waayey, waxaan ka qayb noqday arrimihii bulshada ee haweenka. Wax badan aan qabtay. Waxaan ka mid ahaa ururkii haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahaa gabdhihii markii xilligii Sheekh Shariif magaalada Muqdisho qaybna laga qabsaday. Waxaan ka mid ahaa gabdhihii ku dhaawacmay ayagoo biyaha iyo caanaha la hordaaya. Ya dalkeenna waxaa weli ka dhicin ayaa nagu dulfuran. Dugsi qur-aanka iyo iskuulkay darmaha dhigteen oo xabaalo duugood oo meydkoodu dibadda yaalaya. Hadduu kula dhashay wiilku iyo hadduu kaa fog yahay waa isugu kaa mid. Lama jecla. Gabadha waxaa la rabaa inay shaah kariso, darin qurxan ninka u dhigto, cunto ay siisay rabaan, laakiin ma rabaan inay inta soo garab istaagto xil asago la siman inuu qaato, inay qaadato ma ogola. Marka waxaan isleeyahay, hadduu walaalkaa kaa hor yimaado ha xanaaqin, waa wax ay ragga Soomaaliyeed ka wada siman yihiin. Hadduu ina adeerkaa kaa hor yimaado ha xanaaqin, waa waxay ragga Soomaaliyeed ka mid yihiin. Hadda aniga oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeellaha, wiilal yar yaraa kursiga igu haysta. Waxay leeyihiin naag dooni mayno. Haddaan kursiga u baneeyo waxay qabanayaan, waxa ma qabanaya. Waxaan rabaa marka gabdhaha Soomaaliyeed inaan u sheego, waa la wada halgamaya, ha seexanina, ha isdhiganina.
Xaquuq baad, xaq baad u leedihiin, xaq ayaad waxaad u leedihiin inaad dalkiina xil ka qabataan ood mas-uul noqotaan. Waxaana anuguba dhihi karaa gabdhuhu waxay ka fiican yihiin ragga markii la fiiriyo, because hadda anoo guddoomiye ku-xigeenkii labaada ayaan 15 jeer ayaan waxaan noqday xilka madaxweynaha qabtay oo la iiga kala tagaaya halkaa. Dumarku way ka samir badan yihiin ragga. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, ha jilcina. Talooyinkaan idin siinayo waxay tahay: kow, isku kalsoonaada. Haddaadan isku kalsoonayn, heer ma gaaraysa. Oo horta waa inaad kow farista isku kalsoonaataa. Labo, waa inaad bulsho la dhaqan leedahay oo bulshadaad adigu ka dhalatay qaar way ku mucaaradi karaan, laakiin qaar ka mid ah waa inaad heli karto, qayb ka mid ah aad heli karto. Haddii kursiga aad weydo, ha quusan ee mar kale soo rogaal. Because haddaad quusato, kuu dhamaatay. Waa inaad soo noqotaa. Haddaad quusato, waa sidii la rabay, because lama rababa gabaro inay dhaqdhaqaaqdaba. Garan maayo aniga bee'ada Soomaaliya waxaa ku beeray inay dumarka u diidaan xilalka, ma aqaan, because mid kastoo qurux badan iyo mid kastoo labisan iyo mid kastoo socda gabaraa soo barbaarisa. Midna gurigay u joogtaayo, subaxii bay kalarkiisa feeraysaa, ay fiirinaysaa labiskiisa. Ayaguna uma ogola inay hore u dhaqaaqaan. Marka waxaan leeyahay, kaad dhashay iyo ka kula dhashay iyo kaad u dhaxday waa isugu kaamide. Samir, firfircoonaana samee, ad adayg. Haddaad jilicdo, waa lagaa tagaya. Halee horeyna u socda, ha quusanina. Maanta haddaa weydaan, baryaa helaysaa.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.